Waa goob ka mid ah goobaha loo dalxiis tago ee Muqdisho, waana deegaan adeegyada asaasiga ah ee nolosha ay u dhammaystiran yihiin, waana midda keentay in kumanaan ka mid ah shacabka Muqdisho ay u soo damaashaad tagaan maalmaha farxadda. Intii aan ku sugnayn Daarusalaam City, waxaan goobta kula kulannay shacab ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir oo goobtan usoo dalxiis tagay. Waa qaar ka mid ah dadkii usoo damaashaad tagay goobtan oo sawirro iyo muuqaallo ay u arkaan inay keed u noqon karaan goobtan ku galaya. Waxaase weheliya hooyooyin carruurtooda in waqti goobtan ay kula qaataan halkan u yimi.
Magacayga Saalax Cabdiqaadir Xuseen waaye. Waxaanu ku iidaynaa, saa u jeedaan, xaafadda Daarusalaam. Waxaan ku faraxsannahay Ciidul Adxa, waa maalin uu weyneeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ku faraxsannahay muslimiinta meel walbay joogaan inay si fiican u ciidaan. Waxaanu soo dhoweynaynaa TV-ga Kalsan. Maasha Allah, maya, abtiyaa u ahay, ani ma dhalin, laakiinse waxaa rajaynaa mar dhow inaa dhali doono, insha Allah.
Maanta waxaan rajaynaynaa Daarusalaam aa ku ciidsiiso.
Haa, saa u jeedidba, insha Allah, saa Daarusalaam ku.
Maantiin ciid mubaaraga idin leeyahay. Anigoo magacayga la yidhaahdo Faxdi Cabdiraxmaan, waxaan ka imaaday Ingiriiska, waxaan deganahay magaalada Southampton. Maasha Allah, maanta aadaan ku faraxsanahay anigoo ka maqnaa waddanka 29 sano inaan maanta ku ciido magaalada Xamar, gaar ahaan xaafadda Daarusalaam, oo ku tukado masaajidka Daarusalaam. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaali meeshay joogto, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maasha Allah, kulla caam wa antum bilkhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer London dhammaantood waa salaama, asxaab badanaan ku leeyahay, maasha Allah. Reer Southampton saasoo kale, ma soo tiri kale, dadka magacyadooda way badan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabaya magacayga Cabdulaahi Cumar Maxamuud. Maanta halkan waxaan u imiday inaan salaadda ciidda ku tukado Daar Asalaam, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan oo dad aad u fara badan. Waxaan aad u jeclaystay inay ummadda Soomaaliyeed aan meeshan farxadda weyn aan farxadda kula qaato. Waxaan rajaynayaa weliba dad badan oo isugu imaanaya darteeda oo degmooyinka magaalada Muqdisho oo dhan ka imaanaya. Waxaan ugu talagalayba inaan dad waaye waaye isugu dambeydo xataa inaan ku arki doono, aan rajaynayo inaan farxaddan aan ku arki doono. Marka runtii, maasha Allah, waxaan uga mahad celinayaa dadka Daarasalaam runtii ka dambeeyey inay muxuuha ii sheegay ummaddan yani meesha quruxda badan yani ay ku soo yani dadku u yimaadaan damaashaad, salaadan ay ku dukadaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynaa ciiddan ciiddeeda, insha Allahu tacaala, inay bashbash.
Bilicda soo jiidashada leh iyo bidhaanta quruxda badan ee goobtan ka muuqata waxa ay soo jiidatay in halkan si fudud ay ku yimaadaan qurbajoog dalka dib ugu soo laabtay oo qaarkood tilmaamaya in Soomaaliya dhinacyo kala duwan ay ka soo kabanayso. Waxa keliya ee deegaanka Daarusalaam City uu kaga duwan yahay deegaanada kale ee ay u damaashaad tagaan dadka reer Muqdisho iyo qurbajoogta dalka dib ugu soo laabanayso ayaa ah in goobtan ay diyaar ku yihiin waxyaabaha lagama maarmaanka u ah nolosha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuure Axmed Nuuriya. Waxaa imaaday Xamar, maasha Allah, Ingiriiskan ka imaaday, Londonaan deganahay. Aad iyo aadaa u salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aadaa ugu faraxsanahay Daarasalaam inaan ku dukado maanta Xamar, Muqdisho. Waxaa Ilaahay uga baryayaa reer Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan, nabadaa u rajaynaa. Reer Muqdisho waxaa u rajaynaa nabad waarta, insha Allah. Waddankeenna waddan fiican waaye oo aad u qurux badan, aad hawo fiican u leh, meel gaarta ma lahan. Hataa haddaa qurbo ku noolnahay, qalbiga waxaan ka degannahay inta.
Muqdisho ayaa ka soo kabanaysa dhinacyo kala duwan, waxaana laga hirgelinayaa goobo kala duwan oo ay qayb ka yihiin xaafado ay u dhammaystiran yihiin adeegyada aasaasiga u ah nolosha. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.